7 sannadood ka bacdi maanta waxaan ku suganahay macadka Alxarameyn ee magaalada Ceerigaabo. Macadkan oo ahaa macadkii 7 sano ka hor aan ka dhammeeyey saxaafadda, kombiyuutarka iyo koorasyo kaloo badan. Macadka Alxarameyn ayaa ka mid ah macadada ugu faca weyn ee ku yaala magaalada Ceerigaabo. Bal aynu eegno waxyaabaha iska bedelay 7 sano ka bacdi. Cali Sheekh Axmed waa maamulaha macadka Alxarameyn ee magaalada Ceerigaabo. Macna soo dhowo.
Horta Ficilow, aad baan kugu faraxsanahay Daljir oo igu soo booqatay kollejka Xarameyn Ceergaabo, iyo weliba si gaara waxaan ugu faraxsanahay Ficil oo runtii ahaa ardaydii 7 sano ka hor ka baxday kuliyadaha kala duwan uu sida aada noo sheegtayba imika, oo maanta nagu soo booqday xafiiskii nagu soo booqday. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Horumaradii kaa dameeyey iyo isbeddelka dhacayna gudahaad ugu tegi doontaa insha Allahu. War dhafoor buu ku yaala. Allah waa mahadleh iskugu keenkeenay halkan. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa bahda Raadiyo Daljir oo uu howlwadeen ka yahay wariye Ficil oo maanta nagu soo booqday xafiiskayaga kollejka Alxarameyn faraca ama laanta Ceergaabo. Aad baan ugu mahad celinaynaa habka uu booqashada noogu yimi. Magacaygu haddaan ku bilaabo waxaa la dhahaa Cali Mahdi Sheekh Axmed. Waxaan ahay maamulaha faraca qeybta Ceergaabo. Runtii waxaanu shaqadayadu waxay ku aadan tahay inaanu soo saarno dadka aan waxbaran, inaanu waxbarno. Collejka Alxarameyn qeybtan Ceergaabo muddo uu furan yahay iminka laga joogo 8 sano. 8daas sano runtii wuxuu soo saaray dad aada waxbarashadooda u fiican tahay, hadday tahay qeybta caafimaadka, arday baratay caafimaadka, hadday tahay ardada baratay IT-ga, hadday tahay ardada baratay language-ka, hadday tahay ardada baratay mediada ama saxaafadda. Uu runtii iyadoo aan maqraanti madoon noqonaysa maanta ardayda Alxarameyn wax ka barataa inay noqoto dad xirfad leh oo shaqaysan karto, oo maqraanti madoon uu noo noqonayo qeybta mediada maanta uu kala joogo Ficil. Wariye Ficil wuxuu ahaan jiray ardaydii hore ee Alxarameyn qeybta Ceergaabo muddo ka hor, isagoo departmentyo badan bartay. Iminkana xirfadan iminkaad ku shaqaynayso qaybtii waa qaybtuu ka qaatay collejka Alxarameyn farciisa Ceergaabo. Taasaa annaga noogu filan, guul noogu filan, waayo wax kasta waxaa loo eegaa tusaala lasoo qaata. Haddaad tagtid goobaha caafimaadka, waxaad ugu tegaysaa arday shaqaynaysa ee ah ardayda collejka Alxarameyn. Haddaad tagtid qeybta mediada, waxaad arkaysaa arday saxaafadda bartay oo shaqaynaysa. Haddaad tagtid qeybta yacnihii languageka, marka loo eego gobolka ama gebi ahaanba, waayo college wuxuu furan yahay ilaa iyo 20 sano in ku dhawaada. Maanta qeybtood heerkay ka gaadhay Ingiriishta waa translators weeyaan, waa turjumayaal, waxay la shaqeeyaan hay-adaha caalamiga ah. Arday kasta oo wax ka barta halkan runtii wuu aflaxaa. Annagoo aan ku faanaynin, laakiin waxaan odhan karnaa productionka aan soo saarno waa jiil laga arki karo daafaha caalamka oo shaqeyn kara.
Waxbartaan, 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 barwaaqo gaarne.
Hadda waxaan soo galnay qolkii caafimaadka. Halkan ardaydu practical ayaa uga socda. Kusoo dhawow marka hore warbaahinta Daljir, adoo magaca ku bilaabay.
Aad baan ugu dhahay, magacayga waa Saalax Muse Faarax.
Ku dhowahay warbaahinta Daljir. Waxaan sameynaa
Aasiyo, maanta practical baad samaynaysaa. Muxuu yahay practicalka aad samaynaysaa?
Practicalkii CPR-ka.
Haye, sidee loo sameeyaa markaa?
Waxaa loo sameeyaa sidan soo socotaa. Waxaad samaynaysaa chestiga ayaad cadaadis saaraysaa. Cadaadiskaas oo ah 30 cadaadis. Waan bilaabayaa.
30 waan dhameeyey push garayntii.
Haye, maxaa kuugu xiga?
Ku xiga inaad siisid laba neefood, laba neefsi, bacdeen aad eegtid balancegi. Intaa kadib hadduu qofku soo kacay oo balancega shaqaynayo ma baahna, laakiin haddaanu soo kicin waa kusii wadaysaa.
Imisaad baranaysa? Intee bilood baa ku jirtay hadda awood?
Waxaan ku jirnaa semester one, waxaan wadnaa hadda 4 bilood.
4 bilood. Faa'iido intee leeg baad ka haysaa?
Faa'iido aada u weyn.
Bal ka waran markaagii hore iyo haddeertoole?
Difference baa u dhexeeya, sababto xataa marka hore waxyaaba badan ma aqoon oo first aider ah. Iminka laga yaaba hadday igu qabsato inaan wax badan caawiyo dadka.
Sax, haddeertoole laakiinse wax badan waa qaban kartaa.
Haa, aad iyo aad.
Aad iyo aad baa umahadsan.
Mahadsantiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Sucaad Maxamed Maxamuud. Waxaan dhigtaa Alxarameyn International College. Waxaan dhigtaa Department of the Health Science of Nutrition. Waxaan ahay waxaan semester two baan ahay. Maanta xiisadii baanu ku jirnaa. Waxaanu ku jirnaa xiisadii human anatomy and physiology, chapter two.
Waxaan aada ugu faraxsanahay, aadna ugu mahadcelinayaa raadiyoga Daljir oo maanta halkan nagu soo booqday annagoo joognaa kollejka iyagii farciisa Ceerigaabo, Alxarameyn International College. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa saaxiibkay oo daadihinaya barnaamijka, saxafi Ficil. Anigu waxaan bartaa caafimaadka. Sidoo kale waxaan u baranaa caafimaadka inaan ugu shaqeyno bulshadayada, aanu u anfacno. Inta privateku waa privateka soo saaray ardayda iminka jaamacadaha dhiganaysa, kuwii ka baxay, arday badan oo suuqyada joogta oo ka shaqaysata hadeer caafimaad ka shaqaysa, si volunteernimana ugu shaqeeya dadkooda. Waa privateka soo saaray. Reer Ceergaabana waxaan ku baraarujinayaa, hamoogaanina baan leeyahay Alxarameyn International College.
Magacaygu waa Xamse Daawud Xuseen. Waxaan joognaa macadka Alxarameyn. Waxaan bartaa kuliyadda IT-ga. Waxay u kalifay kuliyadda IT-ga inaan barto oo ka mid ah ka ahaa markaan u baahdo inaan wax qorto, inaan qof ula tago, wixii oo dhan, waxyaabahaas oo dhan baa igu kalifay. Maasha Allah, maanta waan gaadhay intii himilada badankeed.
Haddaan ka warramo kuliyadda ICT-ga oo aan hadda aan ka tirsanahay, waxyaabihii igu dhaliyey waxaa ka mid ahaa markii hore ama caqabadihii na hortaagnaa intaan computerka baran wax ka mid ahaa marka wadaadkaa ku dhaho kebel waxbaad barato maanta jaamiciyaatee kaale computerkan wax noogu qoran, warqadii diyaari, oo aad taadin garan maayo oo waxyaabihii nomid ah. Markaas taada cashar diyaarso ama macallimiinta ku diraan presentation, markaas taadidid waxuun soo bandhig, wixiiba waxay ku xidhmeen computer. Adduunkana maanta wuxuu ku xidhmeen technolojiyad.
Waa tahay, hadda waxaanu soo galnay qaybtii hardwareka kombiyuutarada ee IT-ga ay ardaydu practice ku sameynayeen. Halkan waxaa taagan dhowr ka mid a dhalinyarada ardayda ah ee macadka Alxarameyn College wax ka barta. Bal maanta aynu eegno sida ay wax u furfurayaan iyo iyagoo shaqadoodii ku guda jira aanu ugu dulnimi. Horta soo dhawaada marka hore.
Waanu dhowna, Cabdifataax. Horta maanta horta computer laba u qaybsamaayo, software iyo hardware buu qaybsamaa. Maanta qaybta hardwarekaynu ku jirnaa. Marka ugu horeysa waxaan furaynaa computerkii. Sidana loo furaa horta. Maanta kani waa power supply-gii. Maanta wuxuu ka xun yahay computerku power supply-ga.
Saad arkaysay, maanta waxaan ku guda jirnaa qolkii labkii, qaybtii practicalka ahayd ee xiisadda. Xiisaddu labay u qaybsataa, qaybtii theory, qaybtii practicalka ahayd. Saad markii hore arkaysay, halka waxaa noo yaalla qaybtii practicalka ahayd, computerkan ka shaqaynaynay, bahalkan wax ku qabanaynay, toolka halkuu noo yaalaa iyo qaabkan uga shaqaynaynay. Dee alxamdulilah, maanta collegeka Alxarameyn aqoon aad u badan baanu ka baranay, hadday tahay software, hadday tahay IT, hadday tahay maxay toole hardware, aqoon sabab badan baanu ka baranay. Marka adigana waan ku mahadnaqaynaa soo booqashadaadna soo booqatay.
Waa tahay, haddeer waxaan soo galnay fasalka qaybta Ingiriisida. Practice baa iyagana u socda, macalinkii baa ku dhex jira. Macalin, marka hore warbaahinta Daljir kusoo dhowow.
Waa ku dhowahay, aada iyo aad baanan u soo dhoweynayaa warbaahinta Daljir.
Luuqadda Ingiriisida dhigtaa baan filaya.
Yes, I'm English teacher for a long time. I teach this international language for a long time. This is a English class for PM department. So just see we are in a practice, the students making a practice together. So welcome the price Daljir. I'm very pleasure and that you the visit today us.
What's your name?
My name is Marwa, and you?
My name is Khadra.
How old are you, Khadra?
I am 15 years old, and you?
I am 14 years old.
Okay, do you speak English?
Yes, I am speak English. And you?
Yes, I am speak English.
Thank you very much.
See you again, my student.